Maanta waa maalin taariikh weyn leh kuna yeelan doontaa dalka Somaliland, xukuumaddiisa iyo shacbigiisa. Maanta waxaa inoo yimi Somaliland oo la ictiraafay wasiirkii arrimaha dibadda ugu horreeyey.
Intaan idinla wadaagin diyaaraddii ay la socdeen wafdigan Israa'iiliga ah, xogteeda oo dhammaystiran iyo sidoo kale qaabka ay ku soo gashay hawada Soomaaliya iyadoon amar ka qaadan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa waxyaabihii uu qalinka ku duugay Cabdiraxmaan Ciro, xogihii sirta ahaa ee lagala hadlay, iyo warbaahinta CNN ee Maraykanka ciwaankeeda hadda soo boosti garaysay oo qoraysa in Israa'iil ay kala hadashay Ciro in markaasi dadka reer Gaza lasoo barakiciyo lana keeno deegaanadaasi. Ku dhawaad 50 kilomitir oo dhul ah oo isku wareeg ah ayay Israa'iil qalinka loogu duugay. Iyaguna waxay shaaciyeen markaasi in wadamo kale uu ka mid yahay Maraykanka iyo reer Yurub ay ka gadi doonaan ama ay doonayaan inay raacaan wadada Israa'iil ay raacday ee adoonsiga maamulka Hargeysa. Dhanka kale, Ciro waxaa loo ballan qaaday lacago balaayiin dollar ah iyo sidoo kale in taageero laga siin doono ammaanka, tiknolojiyadda iyo in laga difaaci doono weerar kasta oo ka yimaada xulafada ka soo horjeeda iyo dowladda Soomaaliya. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Khaladka ma Xasan Sheekh Maxamuud baa leh mise waa fashil ku yimid nidaamkii dowladeed ee Soomaaliya ee 34-tii sane ee lasoo yabyabayay? Xalku muxuu yahay maantay? Dhammaanba warbixinahaasi oo dhan ayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Markaasi soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeya oo sheergareeya. Marka koowaad aan ku hormaro nooca diyaaradda ee markaasi kasoo degtay Hargeysa ee ay la socdeen wafdigii Israa'iiliga ahaa ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar. Aan idinla wadaago xogteeda iyo qaabka ay kusoo gashay dalka. Haddaba waa macquul inaad maqasho diyaaraddaasi mid military ayay ahayd. Sawirku waa kana. Diyaaraddan ma ahayn mid military, waa mid rayid ah, balse waxaa loo adeegsaday howlgal diblomaasiyadeed oo halis ah. Magaca diyaaraddan waxay ahayd nooca Airbus loo yaqaano A320 ama A319, waxaana iskale shirkad yar oo lagu magacaabo Fly Lili, magaceeduna waa kan ku qoran, oo laga leeyahay dalka Romania. Haddaba qaabkee ayay shirkadahan ama diyaaraddan u shaqaysaa? Fly Lili waxay si kira ah ula shaqaysaa shirkadaha diyaaradaha Israa'iil ee lagu magacaabo RK Israeli Airlines. Haddaba fasiraad sirdoon aynu ka bixino xulashada diyaarad rayid ah oo Romaniyaan ah. Waxay ahayd istaraatiijiyad markaasi loogu talagalay in lagu yareeyo dareenka military, ama in la dhaho wafdiga Israa'iil waxay ku tageen diyaarad military, laguna muujiyo in booqashadu ay ahayd mid rayid ah intii suuragal ahayd, xitaa haddii ay ujeedooyin military ay ka dambeeyeen. Arrinta labaad, sidaa ayay diyaaraddan ugu suurto gashay inay soo gasho hawada Soomaaliya iyo jabintii xakamayntii howlgalkii hawada? Diyaaraddan iyadoon la ogeysiin dhaqdhaqaaqeeda iyo socodkeedaba hawada Soomaaliya in lasoo dhexgalo iyadoon fasax jirin, maxaa loo cuskaday? Maxay ahayd wadiiqadii ay soo martay? Waxay isticmaaleen marin nabdoon diyaaradahani. Xogaha sirdoon ee aan helayna waxay shaacinayaan in diyaaradahani ay adeegsadeen marinka hawada Ethiopia, inay diyaaradahani ay adeegsadeen oo ah dal xiriir dhow la leh Israel iyo maamulka Hargeysaba. Tanina waxay u sahashay inay ka fogaato aagaga u dhow magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Tallaabada labaad ee ay qaadayna waxay ahayd inay ogolaansho la-aanta Muqdisho, maadaama aysan jirin ogolaansho ay Muqdisho ka heshay, dulimaadku wuxuu noqday mid sharci darra ah marka loo eego sharciga Soomaaliya. Tallaabada saddexaad waxa weeye, maalmo ka hor waxaa Hargeysa la geeyey qalab raadaar oo cusub oo la rumaysan yahay inuu ka yimid Israel, kaas oo u shaqaynayay sidii air traffic control. Si rasmi ah ayuuna u hagayay diyaaraddaasi markay soo gashay hawada Soomaaliya. Si nabadgelyo ah ayayna uga soo degtay magaalada Hargeysa. Waxaa jira xogo kale oo aan helnay oo sheegaya in markaasi ay suurtagal tahay in la isticmaalay qalab lagu aamusiyey Ama lagu khalday signaladii raadaalada ee magaalada Muqdisho, taas oo keentay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku fashilantay in diyaaradda waqtiga ay soo galaysay hawada iyo waqtigay soo duusay ay ogaan weydo ama ay la socoto. Diyaaraddan noocaasay ahayd. Maxaa laga wada hadlay? Ciro iyo ninkii Yahuudiga ahaa ee u yimid maxay ka wada hadleen? Warbaahinta Mareykanka ee CNN oo hadda macluumaadkii ugu dambeysay qeyb ka mid a banaanka keentay, dowladda federaalka Soomaaliya maxay uga jawaabtay? Dowladda federaalka Soomaaliya way cambaaraysay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya arrintaasi way cambaaraysay. Qoraal bay soo qortay iyadoo cambaaraysay oo tiri arrintaasi waa xadgudub, waa sharci darro, waa balaa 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 balaa. Way cambaaraysay dowladda Soomaaliya. Wafdigan way soo gudbeen, si nabad ay ku yimaadeen, gudaha Hargeysay tageen, waxay la fariisteen Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu la wadaagay maabkan oo ay ku jiraan gobolada Sool, Sanaag iyo Awdal, inuu isagu mas-uul ka yahay, uuna doonayo in dhulkaasi xoog iyo xeeladba lala qabto. Waxaana loo ballan qaaday in si deg deg ah loo siin doono hub iyo tiknolojiyadda casriga ah, sida diyaaradaha droniska ah, iyo in loo dhisi doono cutubyo gaar ah oo sirdoon iyo kuwo military oo arrimahaasi ka shaqeyn doono. Sidoo kalena waxaa loo ballan qaaday awood dhaqaale oo markaasi uu ku qaban karo deegaanadaasi. Israa'iil maxay dooneysay? Wafdiga Israa'iil ee meesha tegay waxay u tageen kormeer indhaindhayn ah. Wafdigani waxaa macquula inaad maqasheen way laabteen, ma laaban. Wafdigani magaalada Berberay usii gudbayaan iyaga oo indhaindhaynaya, tegi doonana saldhig laga siiyey magaalada Berbera oo ku dhowaad 50 kilomitir oo isku weer ah, dhulkaas oo ah dhul ballaaran oo ah dhulka Etoobiya horey u codsatay, iyaga ay qaateen, kii Itoobiyana xilligan loo sii gogol xaarayo, oo markaasi ay doonayaan Israa'iil inay kala socsocdaan dhaqdhaqaaqyada badweynta Hindiya, Badda Cas, marinbiyoodka Baabalmandab, saddexdaba, badda Hindiya, Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabalmandab, si markaasi ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta, sidoo kalena markaasi ay uga fulayaan weeraro ay ku qaadaan Xuutiyiinta. Saldhigaasna gacanta ayaa loo geliyey, wuuna saxiixay. Arrinta kale waxay ahayd markaasi waa qodobka kale ee xiisaha leh ee dad badan oo Soomaaliyeedna ay kasii dhawaajiyeen, warbaahinta caalamkuna waa ay qoraysay, CNN na hadda ay daha ka qaaday. Waa in laga wada hadlay, sidaad halkan uga wada jeedaan, soo barakicinta reer Gaza in dhul iyo deegaan uu siiyo Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu yiri shaki ha ka qabinina, aqoonsi inaan helno waddo kasta waan u maraynaa, waanu ogol nahay. Qalinka ayuuna ku duugay arrintaasi. Waxyaabihii laga wada hadlay ayay ka mid ahay. Reer Gaza waa lasoo barakicinaya, kuwoodii mujaahidiinta ah iyo kuwii kale Israa'iil la shaqeynayaba, labadaba waxaa la rabaa deegaan la soo dejiyo. Arrintaas Cabdiraxmaan Ciro wuu aqbalay, qalinka ayuuna ku jiiday, wuxuuna ku bedeshay dhaqaale balaayiin dollar ku kacayo oo Israa'iil ay tiri waxaan ku maalgelinayaa deegaanadaasi, taageero ciidan baan idin siinayaa, tiknolojiyadda iyo sirdoonkan idinka dhisaya, ciidamadan idiin qalabaynaya, ayu nooc hub kasta aad u baahataan baa idin siinaya, xulafadaan idinka difaacaya idinku soo duuli karta, amnigiinaan damaanad qaadaya, waxaan idinkala shaqaynayaa markaasi in aqoonsi aan idiin raadiyo wadamo kale oo reer Yurub iyo Maraykanka uu hormuud u yahay inay wadadeedoo kale soo raacaan. Idinkana waxaan idinka rabaa saldhigan kaga duulo Xuutiyiinta iyo dhul aan soo dejiyo barakacayaasha reer Gado oo lasoo barakicin rabo dhowaan, kuwo kalena horay loo barakiciyey. Halkaas oo isku dhammaatay, halkaas ayuuna xaal maraya. Haddaba fashilkan aynu ku jirno 34 sannadood kadib, aniga la yaabigu ma aha. Waxaan dhashay kadib burburkii dalka ee Soomaaliya. Xasan Shiikhna ku eedeyn mayo, Xasan Shiikhna ku eedeyn mayo xaaladda maanta ka taagan deegaankan Soomaaliyeed. Waa miro dhalka natiijada dowladeennii aynu gacanta ku burburinay iyo shirqoolkii laynoo dhigay Iyo iska daba wareegii 34 sannadood ay ku jireen madaxdii Daarood iyo Hawiye ee dalkan hogaaminaysay. Waxay niyadda ku hayeen oo ay maanka ku hayeen Soomaaliya oo ku taalla bogcad istaraatiijig ah inay sidaas kusii jiri doonto, cid kastana way filaysay. Waxay niyadda iyo maanka ku hayeen in qaaraanka iyo sidoo kale markaasi dhaqaalaha laga soo ururiyay kiniisadaha ee Soomaaliya ay siiyaan dowladaha Carbeed iyo kuwa caalamka iyo kuwa Westernku ay iska sii socon doonaan, in la biili doono. Maysan lahayn istaraatiijiyad ay ku wajahayaan dalka, istaraatiijiyad ay ciidan ku dhisayaan, istaraatiijiyad ay ku qalabeynayaan dalka, ciidamadiisa, aqoontiisa, dhalinyarada waxbaratay. Waxaana lagu bedelay qaraabakiilnimo, mataqaanaa 4.5, reer hebel maxaan cunaa, isqabqabsi dhexdooda ah, khilaaf maamul goboleedo daba dheeraada, qodobka koowaad ee dastuurka, qodobka labaad ee dastuurka, halkaanay ka dhacday. Intaasaa lagu bedelay. Lama filin in xaaladda maanta ay Soomaaliya ku jirto imaanayso. Haddaad leedahay cudud ciidan iyo awood ciidan, dhulkaagana aad gacanta ku haysid, Israa'iil inta soo duusho miyay ku burburinaysaa? Waa maya. Israa'iil maxay u qabsan weyday Yemen? Maxay u qabsan weyday Yemen? Niman Xuutiyiin la yidhahda aagga ilaashanaya oo jabhad ah baa ilaashanaya oo ka dhaariyey. Israa'iil maxay Jabuuti u qabsan weyday? Dowlad baa u jirta Jabuuti oo nidaam u laho oo quwadii adduunkii la macaamilaya, lagumana dhici karo, wayna iska diiday. Israa'iil maxay u qabsan weyday Eritrea oo marin muhiima ku taal oo ay ka weerari karto Xuutiyiinta? Eritrea dowlad militariya ka jirto, lama soo dhowaan karo. Hilib bisil bay Soomaaliya tahay. Hilibkaas bisilna in cadcad la goosto waa wax mataqaanaa caadi ah. Quwadaha caalamkana xilligan ka tegay sharciyadii diblomaasiyaddii aysan waxba u arki karin. Waa wax cad. Haddaba fashilkan Xasan Sheekh Maxamuud ma kuleh wax khalada. Wuxuu ku leeyahay fashilkan Xasan Sheekh Maxamuud shantiisii sano ee hore iyo shantan sano, 10 sano oo ka mid uu ku leeyahay fashilka. Farmaajo, Sheekh Shariif, Cabdullaahi Yuusuf, ninkii la oran jiray ii sheeg Cabdilqaasim, iyo dhammaanba dowladihii Soomaaliya shirqoolkan u dhigay oo ay ka mid yihiin Kenya, Etoobiya, qeyb bay ka yihiin fashilada Soomaaliyana. Godkan lagu tuuro wax loo diyaariyey, loo sii tababarayey, inaanan heshin oo federaal iyo 4.5 la kala dhex dhigana waa wixii istaraatiijiyaddu ahayd in sidii hilib bisil maalinba cad nala goosto. Alla waadan beerka u dhiman. Ma waxaynu sugaynaa inayna difaacaan Yuhuud, aan dhahay sheeg, wadamadii Carbeed iyo Turkigu oo reer Gaza waxba u tari waayey? Ma waxaynu sugaynaa in Shiinaha iyo Ruushka oo wadankii iyaga dartood u gadooboobay ee shidaalka adduunka oo dhan uu ku jiro ee Venezuela madaxweynaheeda inta habeena bar lagu soo booday la laalaadsaday difaaci waaye, oo hadda ay ku ceebaysan yihiin, oo hadda xulafadaasi laga soo wada cararayo, oo la leeyahay maba kafaale qaadi kartaan amniga wadamada xulafadiina? Miyaa la isku hadlaynaya? Maya, la isku hadlayn mayo. Haddii aad sugaysid in Ruush iyo Turkiya, China iyo mataqaanaa wadamada Carbeed ay dalkaaga kuu difaacaan, runtii waad siran tahay. Ruush iyo China iyo Turki maalintii Iiraan la weeraray ee Iiraan isdifaaceen oo xaniyahooda fuleen, maxay u difaaci waayeen? Maxay ugu helin waayeen? Waxaa jira xariiqin ama red line aysan dhaafi karin baa jira. Meeshan waa la kala adkaaday dunida. Haddaba dowladda Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliyeedba waxaa xilligan looga baahan yahay in si wada jira khilaafaadka gudaha la xaliyo. Dhibta ugu weyn ee dalkan qabsatay waxay ahayd in la dhayalsaday istaraatiijiyadii gooni goosadka oo loo arkayay wax lagu xallin kara safarro, casho, qado diblomaasiyadeed, wadahadallo lagu xallin karo. Looma arkin khatar qaranka. Waaba la naasnuujiyey iyadoo markaasi la suba salaaxayay. Waxyaabaha cajiibkan xasuusta waxaa ka mid ah dagaalkii Laascanood markuu socday, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynuhu uma arkinba khatar gooni goosadka, laba qabiil oo isdagaalaya u arkay. Waxaa xigtay xiisadaas iyadoo jirta in Xasan Sheikh, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi ay ku kulmeen Jabuuti, kulamo lagu sheegay inay ahaayeen si qabyaaladeed oo inta la qosqosale wada farxay. Isla habeenkii ka dambeeyey Muuse Biixi Abiy Axmed qalinka ugu dugay oo Xasan Sheikh baroorta ka ilmadiisa geela ka cabtay. Runtii dibindaabyada qeybta ugu weyn iyo mas-uuliyadda waxa qarankan ka khaldamay waxaa mas-uuliyaddeeda le Muqdisho iyo madaxdii soo martay.
Waxay kala garan waayeen cadiifadda iyo jiritaanka qaranka. Natiijadoodiina maanta waan haysanaa. Waan uga tacsiyadaynayaa jiilkayga maanta nool iyo dadka Soomaaliyeed ee xaaladan ku jiro, murugadaas iyo xaaladaas wadanka uu ku jiro. Runtii waan kaga tacsiyadaynaya, waan kaga tacsiyadaynaya, annaguna waan isaga tacsiyadaynaynaa. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay ficil. Calaacal iyo hin iyo baroor waxba ma taraan. Dowladda Soomaaliya maadaama gooni goosadka hadda taageero cir iyo dhulba loo ballan qaaday, ayna ku bedesheen addoonsi, waa in maamulka Waqooyi Bari iyo Awdal State ay taageero la garab istaagto. Ilaa badan ku dhaariya Xasan Sheekh intuu iska daba ka wareegayay ba Israel waxay timid Hargeysa. Maalintiiba waxaa loo soo jeedinaya inuu si deg dega Laascaanood uga soo dhexadlo oo tago. Ma tegin ilaa iyo xilligan, ma tegin. Mararka qaar waxaad isdhahaysaa Xasan Sheekh Maxamuud hagardaamada dalkan qeyb buu ka yahay, daaha gadaashiisa ku jiraa baad is odhanaysaa mararka qaarkood. Ilaa iyo xilligan magaalada Laascaanood xataa ma tegin, ra-iisul wasaarihiisa ugu dambeysay tagta. Maxay tari lahayd in Laascaanood la tago? Waxay tari lahayd in gobollada waqooyi ee dalka dowladda Soomaaliya joogta, madaxweynaheedii uu joogo, dhulkaasi qeyb fara badan oo ka mid ah ay dowladdu xukunto. Iska daba wareeg mataqaanaa, hadda inta diyaarad raacdid meelahan soo wareego, wadamada Carabta la barooro, Turkiga u taga kula baroorto. Turki iyo Carabi waxa ay tarayaan male, danahooda u cad. Turki iyo Carabi ma difaacayaan madax banaanida Soomaaliya. Turki iyo Carabi kama shaqeynayaan qarannimada Soomaaliya. Runtaan idiin sheegayaan, waxayda ka qaribay. Haddaba waa inaan waaqiciga wajahno. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuba maanta waxay qeyb ka yihiin fashil Soomaaliya 34 sano soo jiray. Qeybta ugu muhiimsan haddaysan wax ka qabanna, waddanku waxaynu markhaati ka noqon doonaa isagoo cadcad loo jirayo. Tallaabooyinka loo baahanya marka, war waa in la isku yimaado shir weyne wada tashi qaran, waa in la isugu yimaado, waa in la dhameeyo khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, waa in si deg deg ah loo dhameeyo, waa in midnimada gudaha la adkeeyo. Tallaabada labaad waxay noqonaysaa, war maamulka Waqooyi Bari SSC Khaatumo iyo maamulka Awdal State hala taageero. Dowladda Soomaaliya haddaysan wax kala tarayn, waa inay hub iyo ciidan iyo istiraatiijiyada dhaqaale ku taageerto. Xulafadan masaakiinta ee Carabta iyo Turkigu maxay inoo qabanayaan? Xataa ma awoodaan miya inay diyaarado drones ay dowladda Soomaaliya ay siiyaan? Xataa ma awoodaan miya inay ciidamo u dhisaan Soomaaliya? Ilaan Israel dan bay leedahay, iyaguna dan bay leeyihiin. Iyagu ma mataqaanaa ma see wax ka yihiin iyagu? Xulafadani xulafo isdhaqaajin karta ma ahan miya? Soo markaasi ma noqonaysa in xulafadan laga aagbadasho oo sidii madaxweyne Anwar Saadaat uu Xasan Sheekh Maxamuud Tel Aviv ka tago? Saasay noqonaysaa. Waa run, waa ogahay kacdoon bulshaa ka dhalanaya, xiriirka Israa'iil waa la diidan yahay, laakiinse waxana waa siyaasad. Dunida siyaasad baa lagu shaqaysanaya, dunidana siyaasadaa lagu shaqaysanaya. Xaqiiqada marka waxay tahay xaalkaas halkaasuu marayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo dowladda federaalkuna midnimada gudaha oo deg dega Janwari 2020 intaan la gaarin 20-keeda waa in wax walba oo khilaafa la dhameeyo, hadday ahaan la dastuur, hadday ahaan la doorashooyin. Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan saas samayn oo dowladdiisa hadda ay ka harsan tahay 4 bilood, xaaladan culayska ayna haysato uu qaabkan wax ku sii wado, runtii xaalad khatar ah ayay Soomaaliya geli karta. Meel dheer baana laga raadin doonaa. Waa inuu talada dhulka dhigo 20-ka Janwari wixii ka dambeeya. 3 bilood u haystaa, iskiskawaal iyo lama baahna. Waa inuu waaqiciga wajaha wey. Midnimo gudaha waa in la dhameeyo wey. Intaas waxaa la tabanaya waa in la isugu yeero madaxda maamulada dalka. Dalka waa in jid loo bixiyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa iyo dowladda federaalkuba ku eedayn mayna fashilka 34 sano jirsay lagu eedayn mayo, laakiinse waa inaysan qeyb ka noqon fashilkaasi in uu dhulka tago oo ay Soomaalidu isla sii burburto. Waa inay wax un badbaadiyaan, wax un inoo badbaadiyaan qarannimada dalkeena, wax un inoo badbaadiyaan wey. Si aynu u badbaadna marka, war waa inay talada dhulka dhigaan wixii ka horreeyay 20-ka Janwari, maadaama 3 bilood u harsan tahay. Innagoo culayska Israa'iil la saaran yahay, yaynaan doorasho ku dagaalameen oo aynan dhexdeena kusii kala dhiman. Wallaahi bayna Carab iyo Turkiyana difaaceen haddaynaan dhexdooda midoobin oo weliba maamuladaas gooni goos ka soo horjeeda aan la taageerin. Maya, waxaa lagu mashquulsan yahay tirada xildhibaanada aan ka heli karo Isaaq ama gobolada waqooyi, Qeybta ay ka degaan beelaha Isaaq. 36 xildhibaan baa waxay iiga muhiimsan tahay madax banaanida qaranka. Waxba igama gelin Dhulbahante, mataqaanaa, maadaama tirada xildhibaanadoodu ay dhow 12 tahay, waxba igama gelin. Ummad saas u fakarasaynu nahay. Sidaasi caqli maaha. Waa in caqligu soo dego, xaqiiqada la isku joogo, runtuna la wajaho. Aad baan idin salaamaya meel ka soo joogtaan.